Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsiga hoose iyo dhexe oo laga hirgelinayo waaxda Xaaji Cabdi ee degmada Gubadley, kaas oo bixi doono waxbarasho lacag la'aan ah. Tallaabadan oo qayb ka ah siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ee lagu xaqiijinayo in dhammaan carruurta caasimaddu helaan waxbarasho tayo leh oo loo siman yahay. Gudoomiye Muungaab oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo mudnaan gaar ah sii doono horumarinta waxbarashada, maadaama ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu dhisi karo bulsho karaan leh, islamarkaana dugsigani cusub oo waxweyn ka tari doono baahida waxbarashada ee carruurta iyo dhallinyarada ku nool deegaanka Xaaji Cabdi iyo deegaanada ku heeran, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadir uu sii laba jibaari doono hirgelinta mashaariicda horumarineed ee bulshada taabanayo, gaar ahaan kuwa la xiriiro waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ah, si bulshada caasimaddu u hesho adeeg tayo leh oo waara. Gudoomiye Muungaab ayaa mar kale xaqiijiyay siday uga go'an tahay maalgelinta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada, isagoo aaminsan in dhismaha xarumaha waxbarashada uu saldhig u yahay kobcinta aqoonta, diyaarinta jiil karti leh iyo xaqiijinta horumar waara oo ay bulshada Soomaaliyeed ka wada faa'iidaystaan. Munaasabadan dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cali Maxamed, agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka, mas'uuliyiin heer gobol iyo heer degmo, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka.
Iskuulkan oo aan rabno in reer Gubadley, ubadka degan Gubadley iyo hareeraheeduba ay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waa waxbarashadii oo laydin soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa gabar kasta iyo wiil kasta oo maaragtay carruur ah, mar haddii ay dhihi karaan hoy iyo aabe, intaas ay fahmi karaan inay iskuulka loo soo diraan rabnaa. Fiicanaa loo yaqaanaa, dad badan oo dan yaraha degan, waana meel nabad ah oo nabadda aada ugu dadaasho. Bacdama ay nabad tahay oo dowladnimada ay ka hergashay 100%, waxaa laga maarmaana inay helaan adeeg dowladeed oo 100% ah. Maanta waxaad haysataan oo idiin keena adeeg waxbarasho. Kol hore iskuul gabdhaha u khaasa u ahaa, maanta waa mid generaal ahoo gabdhihii wiilalba ay dhigahayaan. Waxaa imaan doono mid sare ayaa imaan doono. Sidoo kale waxaa idiin imaan doona MCHyo. Iskuulkan waxay ardayda ku baran doonaan lacag la'aan. Kaliya wiilkii inaad canjeero soo siiso, bug iyo laabisna uu soo gado soo dirta kaliya lagaa rabaa, ilaa uu dugsi sare ka dhameeyo. Kadibna jaamacadda ummadda ayaan rajeeyaynaa inaad dhul weyn intaad keentaan faraceeda ay Gubadley ka furato oo haddana jaamacaddan uu idii aado. Maxaa yeele reer Gubadley dadka waxaa ugu duwan tihiin, waxaa haysatiin dhul weyn oo degmada ku faafayso. Meeshaan hadda waa aragtaan, hadda waa meel bannaan, laakiin halkaanaa deegaanka uu hadda ka soo dhow yahay waa kan deegaankan. Hadda haddii iskuulka laga furo, 100% ay deegaameysmi waa isla socotaa. Markaan mar haddii aad fursaddan haysataan, hadda waxaa la sheegay dhul fiican oo waqafa inaad bixiseen. Sidoo kale markaan MCHyadiina keena, waa idin dhisaynaa. Dowladda hoose ee Xamar, maamul gobolka Banaadir, baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantihiin. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an in uu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, si ay ubadka ku dhaqan magaaladan ay u helaan fursad ay wax ku bartaan, jahligana shacabka caasimadda ay ka koraan. Haddii wax la barto ayaa horumar la gaarayaa. Dib u dhaca iyo dib u socodka iyo qaabdarro u socodka iyo sixun waxu ku raadiska asal waxaa u eh jahliya asal u eh. Dadku hadday wax bartaan oy ilbaxaan, nolosha waxay ku raasahayaan qaab wanaagsan oo maaragtay ummadda dhan iyo mujtamaca halkan degan oo dhan u masaalix ay ugu jirto ay wax ku raadsanayaan. Markaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad si fiican uga faa'iidaysataan.
Annagana had iyo jeer waxaan diyaar idinkugu nahay in aad maaragtay inaan mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socoto inaan qeybtiin idinka soo gaarsiino. Mar dhow insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan miraha dowladnimada waddanka ka hergashay oo hogaamiyey madaxweyne Dal Xureeye. Waddadan hadda jayga ahoo laami saaray aad arki doontaa idan insha Allahu tacaala. Hadda waxaad og tihiin waddada degmada Kaaraan ka soo baxdo weli waxay taagan tahay erida Xawa Casir, laakiin waxaan qorsheynaynaa mar dhow waddada Jamhuuriya hadday dhammaato inay iyada waddadaas intay soo dhaqaaqdo Ceelcadde ay tagto. Waadna ogtihiin aniga dhagax dhigayga beebeen inuu ahayna waa ogtihiin, waxaan dhagax dhiga waa socdaan, waad ogtihiin. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley, marka sidaasay dowladda Soomaaliyeed heer qaran iyo heer gobolba idiin garab taagan tahay. Waxaa la rabaa mugga inaad maamulka degmada iyo hay-adaha nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda ee degmada aad la shaqaysaan oo aad garab istaagtaan. Cid kasta oo amniga aad haysataan iyo horumarkan isdaba joogga aad haysataan inay waxyeelaysa doonaysana inaad ka digtoonaataan, aysan fursad iyo gabaad idinka helin. Sidaasna reer Gubadley haddaad tihiin waa laydinka rabaa. Garabkiina Allaha galo. Guddoomiye, adiga shacabkaaga soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin iyo munaasabadan iskuulkan inuu taaba galo oo qolooyinkan agaasiga gobolka Banaadir shaqada wadaan iyo shirkadda dhisaysana waxaa laga rabaa haddahe meesha meel fog waaye intay is dhahdaan walaxa noo camaaluugine, wax fiican oo tayale inaad dhistiinaa laydinka rabaa. Waa lagula xisaabtamayaa iskuul tayale oo waaranti leh oo 5 sano haddii wixii ka halaabo iskuulkaa dhismihiis.